بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تبارك وتعالى: ولا يحل حلال معها أن تكتم إلى كقرس النصيحة نصيحة إيوانة إيا ضاع المدى أحدا قف ومن المسلمين مسلمين تكمدا برهم كوغا وناكسن وفاجرهم كوغا في أمر الدين الدين أرمه هذا. فمن كتم قفك قرية فقد غش المسلمين، مسلمين تو خائم قفكاسي. ومن غش المسلمين قفك مسلمين خائمنا فقد غش الدين، دين تو خائمي. ومن غش الدين قفك الدين خائمنا فقد خان الله ورسوله، إلهي إيا رسول كيسو خائمي إيا والمؤمنين ضدك مؤمنين تا. شيخ رحمه الله تعالى هلكا وحكاها هدليا ضدك مؤمنين تا إلهي إيا رسولك رمي عليه الصلاة والسلام لما قالوا قفك منه إنه نصيحة قرية، ويدين تقلي نصيحة. نبينا عليه الصلاة والسلام حيري في صحيح مسلم من حديث تميم الداري، وحرسولك يري عليه الصلاة والسلام: الدين النصيحة، دينت ونصيحة إيا الضاع منه. مركا صحابة وحيراهن قلنا لمن يدينت ضاعة طاهرة. وحوري مركا رسولك عليه الصلاة والسلام: لله، إلهي أي دينت مركا ضاعة تحي، ولرسوله رسول كيسنا ويؤتحي، ولكتابه كتاب كيسنا ويؤتحي، ولأئمة المسلمين ولرسوله صلى الله عليه وسلم ويؤتحي، ولأئمة المسلمين إيا مدحنا مسلمين وعامتهم عامدون. Haddaba markaas waxaa weeyaan maadaama oo diintu daacaday tahay, daacadnimo waxay ku tahay in aad dadka oo dhan daacad u noqoto adigu, kooga wanaagsan iyo kooga xun. Ka wanaagsan wixii markaas wanaagee uu samaynayo waad ku dhiiragelin, waana kugu kaalmayni. Ka xunna xumaanta uu ku jiro baad uga naseexayno aada iska daadhihi. Taas weeyaan nasiixadu markaa. Haddaba qofka yidhaaha markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan muslimiinta ka qariya nasiixada, qofkaasi muslimiintii wuu khaa'imay. Qofka muslimiinta khaa'imana diintii islaamka uu khaa'imay. Markuu hadduu diintii islaamka uu khaa'imayna ilaahay iyo rasuulkiisuu khaa'imay. Sidaa darteed buu nabigu ayuu ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu allaha waalrasuula wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Kuwa ilaahay iyo nebiga rumeeyeyow, ha khaa'imina ilaahay iyo rasuulkiisa tabaaraka wa tacaala, oo markaas waxaa weeyaa diintana ha khaa'imina, oo markaas waxaa weeyaan khayaano ha samaynna. Haddaba markaas waxaa weeyaan innaga waxaad moodaa nasiixada heerka aynu hadda taagannahay, qofku wuxuu iska dhihi markaa maxaa iga galay, isagana ilaahay baa xisaabin, anna ilaahay baa xisaabine, ma kollu ilaahay xisaabta iskugu kaaga daray baa lagu leeyahay. Sax maaha markaa. Ilaahay inuu xisaabin iyo xisaabtaa lagama hadlayo taaba, laakiin waxaa laga hadlayaa qofkani waa qof u baahan in markaa waxaan loo sheego. Sheegitaanka adiga ku amran keliya sheegitaanka, qofku inuu laakiin qaato, inuu ku dhaqmo, inuu ogol yahay, waa wax ilaahay tabaaraka wa tacaala taas markaas waxaa weeyaan muxuu ahaa ilaahay uu iska leeyahay. Hidaayadana labaa loo qaybiyaa, hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaala, labadaasaa loo qaybiyaa. Hidaayatu dalaala waa inaad xaqa adigu dadka u yeedho, inaad adigu markaa wixii wanaagsan aad u sheegto.
Hidaayatu tawfiiqna waa in markaas waxa weeyaan waafajinta oo Ilaahay baa taa gooni lahaa tabaaraka wa tacaala. Waayo wuxuu yidhi wallaahu Ilaahay samiicu waa alla wax kasta maqla, basiirun wax kasta arka, caliimun wax walba og. Yadaahu labadiisa qacmoodna mabsuudataani waa kuwa fidsan. Qad calima Ilaahay wuu ogaaday anna alkhalqa khalqigu yacsuunahu inay caasiyayaan qabla an yakhluqahum intuuna abuurinba ka hor. Cilmuhu Ilaahay cilmigiisuna naafidun waa mid markaas waxaa weeyaan fulaya fiihim dhexdooda. Falam yamnachu uma diidin cilmuhu Ilaahay cilmigiisa tabaaraka wa tacaala fiihim dhexdooda wuu og yahay an hadaahum inuu ku soo hanuuniyey lilislaami islaamka. Ilaahay isagoo ogaa inay caasinayaan buu haddana islaamka ku soo hanuuniyey. Wamanna wuu ku galladaystay calayhim dushooda karaman, wamanna wuu ku galladaystay bihi islaamkii calayhim dushooda ku galladaystay karaman, markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan deeqsini macnaha wanaag iyo wajuudan deeqsinimo wa tafadulan gallad oo Ilaahay xaggiisa ka ahaatay tabaaraka wa tacaala. Falilaahi alxamdu, mahaddu isagoo Ilaahay u sugnaatay tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala wax walba wuu maqlaa, wax walbana wuu arkaa. Laysa kamithlihi shayun wahuwa asamiicu albasiir, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wakadalika Ilaahay waa caliim, sida aayaad fara badanba Allah uu ku caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waa caliim tabaaraka wa tacaala. Bal yadaahu mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaau, Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Yahuud baa Ilaahay wax ka sheego, waxay yidhaaheen yadullaahi maqluula, qacanta Ilaahay waa mid markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan xirxiran weeyaan. Qacanta Ilaahay waa mid qallafsan oo markaas waxaa weeyaan Allahu mustacaan xirxira macnaha xiran. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi ma xidhna qacanta Ilaahay, bal yadaahu mabsuutataan, labadiisa qacmoodba way fidsan yihiin. Yunfiqu kayfa yashaa, Ilaahay suu doonana waxbuu u bixiyaa Allah tabaaraka wa tacaala. Ilaahay tabaaraka wa tacaala isagoo makhluuqaadkiisa ogaa inay caasin doonaan baa haddana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu abuuray. Haddana isagoo ogaa inay caasin doonaan Ilaahay cisyaankii kuma daynin. Cidduu Ilaahay u qadaray tabaaraka wa tacaala waxa weeyaan wuxuu ku soo hanuuniyey islaamnimada, waana gallad xagga Ilaahay ka ahaatay tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu yihi yamunuuna calayka an aslamuu qul laa tamunuu calaya islaamakum bal illaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan. Waxay kuu galladaysanayaan inay markaas waxa weeyaan Allahu mustacaan calay Islaam ay islaameen bay gallad kaaga dhiganayaan Nabi Maxamedow, waanu islaamnay bay ku dhahayaan. Laakiin Ilaahay baa idinku galladaysanaya tabaaraka wa tacaala inuu idinku soo hanuuniyo islaamnimadee, aniga waxba ha igu galladaysanna dhabaal weyn. Waclam waxaad ogaataa ana albishaarata bishaaradu cinda almowti geerida agteeda halaatu bishaaraatin waa saddex bishaarooyin. Yuqaalu waxaa la odhanoo qofka lagu dhihi abshir ku bishaarayso yaa xabiiba Allaahi, Ilaahay kii uu jeclaayo, biridallaahi Ilaahay qaali noqoshihiisa iyo waljannati janno ku bishaarayso. Wa yuqaalu waxaa kaloo la odhan abshir bishaarayso yaa cabdallaahi addoonkii Ilaahayow biljannati janno ku bishaarayso bacda alintiqaam markaas waxaa weeyaan aargoosi dabadii. Wa yuqaalu waxaa la odhan abshir ku bishaarayso yaa caduwallaahi cadowgii Ilaahayow biqadabillaahi Ilaahay cadhadiisa ku bishaarayso iyo wanaari naar. Haadaa arrinkaasan kuu sheegay qowlu Ibnu Cabbaasin, Cabdillaahi ibnu Cabbaas hadalkiisii weeyaan. Saddexdan bishaaro laba qof waxay u sugnaatay dadka muslimiinta, laba qofna munaafiqiinta iyo hal bishaarona munaafiqiinta iyo gaalada. Labada bishaaro ee dadka mu'miniinta u sugnaaday waxa weeyaan mid waa mid mu'mina Ilaahay tabaaraka wa tacaala una cadaabin bi'i horay jannada laga sii geliyey, taasi waa mid weeyaan. Midna waxa weeyaan waa Allahu mustacaan calayhi tulaan mid Ilaahay uu markaa dembigii uu galay uu ka jaray, dabadeedna dembigaa uu galay markii laga jaray baa markaa haddana jannada gal la yidhi oo dembigii intii dembigii uu galay inta laga soo gooyey baa jannada dib loo soo geliyey. Oo dadka muwaxidiinta ee Ilaahay keligii caabuda, dadkaasi xataa dembi hadday galaan, dunuubta kabaa'irta ay galeen inta laga soo jaro hadduuna Ilaahay u dhaafin tabaaraka wa tacaala, baa kadib jannada ay ku dambaynayaan. Waa taana waa bishaarada labaad. Bishaarada saddexaadna waa cadowga Ilaahay oo munaafiqiintii iyo gaaladii iyo iswato weeyaano. Waxaa la dhihi markaa iyaga caro Ilaahay iyo ciqaab Ilaahay iyo naar ku bishaaraysaagi. Haddaba hadalkan Cabdullaahi bni Cabbaas radia allahu canhu ardaha ka sugnaaday mas'aladan iyadana waxaa soo naqliyey bishaaraadkan Cabdullaahi bni Cabbaasna ka soo naqliyey alimaam Alishbiili kitaabkiisa loo yaqaana Alcaaqibatu fii dikri lmowt, kitaabkaasuu ku soo naqliyey qowlkan isaga ah, Alcaaqibatu fii dikri lmowt. Ayib, Ilaahay tabaaraka wa tacaala bishaaraadka noocan ah qaybo ka miduu Qur'aanku ku tilmaamayo: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Yuu Ilaahay yihi tabaaraka wa tacaala, kuwa yidhi rabbigayo waa Allah ee Ilaahay u rumeeyey intaa keliya maaha, sidaa ku toosnaaday, murugi iyo cabsi dushooda ma aha kuwa iyaga. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Bishaaradaas markaa waa tii mu'miniinta. Ayib, tii gaaladana Ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum waduuquu cadaaba alxariiq. Labada bishaaro marka saas ay Qur-aanku u caddeeyey. Bishaarada saddexaad wuxuu ka dhex sameeyey tan in aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu, waayo dadku waa mu'miniin khullas ah oo horeyba jannada kasii gelayo baraxla, iyo mu'miniin intay dunuub leeyihiin dunuubtaas Ilaahay tabaaraka wa tacaala laga yaabo inuu u cadaabo kadibna laga soo saaro oo jannada la geliyo. Wuxuu yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana awala man qofka ugu horreeyo yanduru fiirin doona, kitaabkaasina waa muhiim, Alcaaqibatu fii dikri lmowt lilimaam Alishbiili waa muhiim. Waclam, waxaad ogaataa, ana awala man qofka ugu horreeya oo yanduru ila Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay eegaya oo wejiga Ilaahay ku raaxaysanaya, fi ljannati jannada, al-adiraau waa kuwa indhahala, uma arijaalu haddana ragga caadiga, uma annisaau haddana dumarka, biacyuni ru'uusihim madaxyadooda indhahooday ku arkayaan, kamaa qaala rasuululahi sala allahu alay wasalam, siduu rasuulku yidhi: innakum idinku satarawna rabbakum, Rabbigiin waad arki doontiin, kamaa tarawna alqamara, dayaxa saad u arkaysiin, leylata albadri, habeenka 14aadka, laa tudaamuuna, iskuma cidhiiriyaysiin, fii ru'yati Ilahi aragtidiisa tabaaraka wa tacaala. Waaliimaanu bihada waajibun, arrinkaa in la rumeeyana waa waajib, wa inkaaruhu in la diidana kufru, waa gaalnimo. Mas'aladan iyada ah waynu ka soo hadalnay. Marka waxa weeye ru'yadan soo warinaysa kitaabka waynu ka soo hadalnay, soo maaha? Haddaba halka ziyaada ku jirta, arrinta ku jirtaa waxa weeyaan dadka indhaha al-adiraa waa jamcu dariir weeyaan, wa huwa alacmaa, waa ninka indhahala. Sidaa waxaa tilmaamay alimaam Ibnu Manduur Alifriqi kitaabkiisa loo yaqaan Lisaan Alcarab. Wakadalika markaas waxaa weeyaan sidaa kutub badan oo luuqada kamidna way tilmaameen. Haddaba waxaa loo yaqaanaa waa ninka indhahala. Asarkan iyo hadalkana wuxuu ka sugnaaday Xasan Albasri, sida uu soo saaray alimaam Ibnu Hibatullahi Dabari Abulqaasim Alalakaa'i kitaabkiisa loo yaqaano Sharxu Usuul Ictiqaadi Ahli Sunnati Waljamaaca buu markaa asarkan ku soo saaray. Haddaba markaas waxaa weeyaan asarkan sanadkiisa jahaala ku sugan, mana sugno, wax daliilana male, Xasanulbasri loogama horqayin. Keliya waxaa sugan dadka mu'miniinta Ilaahay inay arkayaan maalinka qiyaamada, oo aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam ay tilmaameen, ijmaaca salafka iyo culimmada khalafan Markaas waxaa weeye wasalafan culamada ahlu sunnuhuna ay ku ijmaaceen, laakiin markaa dadka indhahala baa ugu hor eegaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa mima laa daliila calayhi, waxyaalaha aan daliilka lahayn ee sugnayn bay kamid tahay mas'alada iyada ah. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Faahfaahinteedana sharxu usuul ictiqaadi ahlisunna waljamaaca laalakaayiyo markaas waxaa weeyaan ninka loo yaqaano markaas waxaa weeyaan Jumaysi sharaxa uu saaray markaas kitaabkan iyo meelaha ka fiirin insha Allahu tacala. Almuhim laakiin waa mima laa daliila caleyhi, warka daliil male aynu socono. Waclam waxaad ogaataa annahaa lam takun inayna ahaanin zandaqatun zindiiqnimo, waa calool kufreed weeyaan. Qofku inuu hoostana gaalnimo aaminsanaado korkana islaam baan ahay uu yidhaha sida shiicada oo kale weeyaan. Markaa waclam waxaad ogaataa annahaa lam takun zandaqatun zandiiqnimo inayna weligeed dhicin, walaa kufrun gaalnimana ayna dhicin, walaa shukuukun shakina una dhicin, walaa bidcatun bidcana ayna dhicin, walaa dalaalatun hallowna una dhicin, walaa xiiratun weerarna una dhicin fi diini diinta lagu weeraa, ilaa haddii kale wuxuu ka yimidu min alkalaami warkii mutakalimiinta wa ahlulkalaami iyo kalaamka dadkii saaxiibka ahaa, waljadali iyo dooda, waalmiraa'i iyo muranka, waalkhusuumati iyo dooda, waalcujbi iyo isla weynida. Ayib, balaayo oo dhan waxay ka timid buu leeyahay qolyihii mutakalimiinta ahaa. Mutakalimiintani asal ahaan waxay soo guuriyeen mantiqii Yoonaanka oo sidiisii ah, oo markaas waxaa weeyaan ay sifaadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay markaas waxaa weeyaan ku dhiseen oo ay qur-aankii iyo sunnadii ay u bandhigeen. Waxaa la wixii kitaabka iyo sunnada ee waafaqa kalaamka iyo mantiqa iyo caqligoodana way qaateen, wax alla wixii khilaafsanna way ka tegeen. Markaa lidaalika miisaanka waxay ka dhigeen caqligooda iyo siday aaminsan yihiin ama asalka saasay ka dhigeen, farciina waxay ka dhigeen kitaabka iyo sunnadii. Asalkuna waxay ahayd kitaabka iyo sunnada inaad adigu daba socoto oo meeshay kuu hagayaan inaad martabay ahayd. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Walidaalika Sheekh Islaam Ibn Taymiya raximah Allahu tacaala masalada ayadaa kitaab buu ka qoray markaas waxaa weeye loo yaqaana alraddu cala almantiqiyiin baa la yidhaahaa. Majmuucu lfataawa buu ku dhex jiraa. Waxaa gooni u soo saaray Khaliil Hiraas baa gooni u soo saaray hal mujalladoo yar oon badna weyneyn weeyaan. Markaa culimaduna raxmatullaahi calayhi way radiyeen ilaa ay markaas waxaa weeyaan xataa mandiqa in la barto waa la xaaraanba ay yidhaaheenba. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Haddana markaas waxaa weeyaan waa Alimaamu Shaafici iyo a'immadu ay diideen iyo jumhuurta ahlulcilmigu ay diideen. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Laakiin waa masaladii la fogaatay Ghazaali iyo markaas waxaa weeya Fakhrudiin Alghaazi iyo Iiji iyo waa masaladii la dheeraatay ee markaa Ibn Juwayni iyo masaladii la dheeraatay weeyaan. Markii dambena uu kusoo gabagabeeyey Fakhrudiin Alghaazi waxaa weeyaan wixii walam nastafid min duuli baxthina siwaa qiila waqaala, waxaa wixii aanu sheegayna iyo wixii cumriga iyagaanu kusoo baabiinoo dhan qiila waqaala mooyaane wax alla waxaan ka faa'iidnay ma jirta buu yidhi. Markaa waxay ku dambeeyeen markii dambena namuutu calaa caqiidati cajaa'isi Naysaabuura, islaamaha Naysaabuura degan caqiidadoodii baanu ku dhimaynaayo. Markii dambe ayaa hadalkooda uu ku dambeeyey. Allahuma mustacaan calayhi fulaan. Saa darteed baa markaa Imaamu Shaafici wuxuu yidhi qofka intuu mandiqaa iyo markaa cilmul kalaamkaa uu qaato kitaabka Ilaahayna ka jeesada, abaalgudkiisu waa inta dameer dabada lagu xiro in la jiijiido suuqa oo la yidhaaho hada jazaau man acrada can kalaami illaahi wa aqbala calaa cilmi alkalaam. Arrintaasi waxay abaalgudu tahay qofka Ilaahay kitaabkiisa intuu ka jeesado cilmiga mutakalimiinta qaatay. Mantiqana asal ahaan ninkii aasaasay Arastaabalis baa la dhihi jiray, 300 oo sano uu Nabiyullaahi Ciise ka horreeyey. Cajiib, Soomaalidu marka ay shayga la yaabaan ama qofka marka la yaabaan ummadeena maaha soo ma waxaan ka wadaa hadda ummadeena iyo diinta Nebi Maxamed kuma jirinba, ummadeena ma ahaynba Arastaabalis, ummadeennaba maba ahayn baan hadda ka wadaa. Ayib, almihii markaas waxaa weeye masaladaasi markaa Waa masale aada u xeel dheer weeyaan. Ayib, waxaan leenahay markaa mandiqa ilaa haddana in aada loo bartaa ma fiicno, ilaa wixii waxoogow laga maarmi waayo mooyaane. Oo miisaal ahaan waxyaalaha markaas waxaa weeya qadaayaadka iyo markaa qiyaasaadka aan looga maarmayn iyo markaas waxaa weeya dalaalaadka aan looga maarmayn mooyaane, waxyaalaha kale markaa iyo xuduudda waxa looga maarmayn mooyaane, inaha kale oo dhan waa in la iska ilaaliyaa. Oo ninka qaalibka iyo fanniga mandiqa xataa hadduu akhriso laba risaalo inuu ka badiyo maaha asal ahaanba, waa inuu markaas waxaa weeyaan ka yareeyo. Heer marka dambe way fogaanaysaa. Maalin dhaweydoo qolyaha barkood wayba joogeen, maalin wada dalabada qaybo ka mid eh aan akrinaynay mandiqa laftiisa baa markaa nin meesha fadhiyo oo dalabadii dhegeysanaysa kamid ahba wuxuu yidhi heer waxay gaadheen maado noocaas oo kale a lagu dhigaa markaas waxaa weeya muxuu ahaa jaamacadda, maxay maadada nooceedu ya maxay dhiba loo jibaya soo maaha maadadaa meesha lagu dhiga markaa Allahu mustacaan. Nin baa ugu xeel dheeraaday, heer wuxuu gaaray markii dambe gabar buu yeedhay, wuxuu leeyahay gabadhii dawladda wuxuu yidhi magacaa hebelaa la yidhaahaa, maxaa ku cadaynaysa kulaha, maxaa caddayn u ah in hebla lagu yidhaha kulaha? Heer marka dambe waad fogaanaysaa markaa, si aadan marka u fogaan waa inaadan ku xeel dheeraanin. Masaladaana aqwaal dhowr ah baa dee ku jirta. Qowlka raajixana waxa weeyaan qofka xataa wax ka baranaya waa inuu kitaabka iyo sunnada yaqaano asalka, waa inuu kitaabka iyo sunnada yaqaano. Allahu mustacaan. Oo culimada jamaahiirtu qaybana way xarimeen. Allahu mustacaan caleyhi kullah. Aynu soo socono. Sheekh Islaam Taymiyana wuxuu dhihi jiray laa yaxtaajuhu allabiibu walaa yafhamuhu albaliidu. Caaqilna uma baahdo, nin doqonna mama fahmo. Wuxuu caqli soo maaha, nin caaqilana de uma baahno, isagii baa caaqila oo caqli laba, ninka doqonkiina mama fahmo buyi warkiisaba. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Aynu iska soconno. Markaa waxa weeyaan ahlulkalaamkaas ayay markaa balaayo oo dhan ka timid, iyo mutakalimiintaas iyo ceeb oo dhani halkaasay ka timid arrinta ayadiihi. Wa kayfa yajtari'u seebuu ugu dhiiran alrajulu ninku cala almiraa'i muranka iyo walkhusuumati dooda iyo waljidaali iyo dooda, wallaahu yaquulu ilaahayna uu leeyahay maa yujaadilu kama doodo fii aayaati illaahi aayadaha ilaahay ila aladiina kuwii mooyaane kafaruu gaaloobay. Dadka gaaloobay unba aayadaha ilaahay ka dooda, cid kaloo dood ka keeni kartaa ma jirto. Nin haddaad aragto aayadda ilaahay dood ka keenayoo le aayadda maxay sidan ku dhacday, hawl gaalnimu wataa, sax maaha. Fa calayka waxaad laasimtaa bitasliimi hoggaansi, waalridaa bilaahaari axaadiida nabiga raalli inaad ku noqoto, waalkafi inaad ka joogsato, waasukuuti inaad ka aamuso arrinta ayadaa. Waliimaan la rumeeyaa sunnada ka mida biana allaha ilaahay yucadibu alkhalqa khalqiga inuu cadaabayo fi naari naartoo ku dhex cadaabayo, fi laqlaali markaas silsilado, waalankaali iyo xarko. Allahu mustacaan. Fi laqlaali waa iska xarko iyada lafteedu, waalankaal culimadu waxay ku macneeyaan keliya waa aalatu tacdiib, waa qalab ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo alaab lagu cadaabo oo jahannama ay leedahay iyo cadaabku. Wasalaasil iyo silsilado, wannaari iyo naar, fii ajwaafihim calooshooda, wa fawqihim korkooda, wa taxtihim hoostooda. Wadaalika arrintaas waxay ku dhacday waxaan sidaa kuu leehay buu yidhi ana aljahmiyata jahmiyadu minhum waxaa ka mid ah Hishaam Alfuudiyi qaala wuxuu yidhi inamaa yucadibu allahu ilaahay wuu cadaabi cinda naari naarta agteeda, raddun warkaasina waa radin cala allaahi wa rasuulihi ilaahay rasuulkiisa markaas waxaa weeyaan la diidayo warkoodii. Sheekhu wuxuu ku leeyahay raximah llahu tacaala waxaa ka mid ah sunnada inaad rumayso ay waajibka ay tahay inaad rumayso ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqaadka uu cadaabayo naartuu ku dhex cadaabi waa yahay. Fi alaqlaali waalankaali wasalaasil intaba ilahay qur-aan ku sheegay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi ina ladayna ankaalan wa jaxiiman, soo maaha? Allahuma mustacaan. Ankaashu marka waa taa uu sheegayo waa yahay. Waxaa kaloo ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala id alaqlaalu fii acnaaqihim waasalaasilu yusxabuuna fi lxamiimi uma fi nnaari yusjaruun. Marka silsiladaha iyo aqlaashan ilaah halkaasuu ku sheegay tabaaraka wa tacaala. Uma fii silsilatin darcuhaa 70 diraacan faslukuuh. Waa silsiladahaasuu sheekhu sheegayaa Raximah llahu tacala ilaah uu tilmaamay, waxaanu tilmaamayaa fi naari, naarta dhexdeeda baa markaas waxaa weeye lagu cadaabayaa, oo Ilaahay baa caddeeyo, waxaa la yidhi: wa ulaa'ika hum waquudu nnaari, kuwaasi waa kuwii naarta lagu sheegay. Allahu mustacaan calayhi tulaan. Korkooda iyo hoostoodana Ilaahay baa sheegay oo waxaa la yidhi: yusharu bihi maa fii butuunihim waljuluud, wakaa caloosha halkaasaa lagu sheegay, soo maaha? Walahum maqaamicu min xadiid, wakaa hoos korkana yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Aayadahaasoo dhani warkaa uu sheekhu sheegay bay daliilu yihiin. Muxuu sidaa u leeyahay markaa? Jahmiyadii iyo muctasiladii baa waxay yidhaaheen Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta dhexdeeda dadka kuma cadaabaye, agteedu ku cadaabaa, meel agteeda, saasay yidhaaheen. Wuxuu hadduu hadalku kaa bato oo maalaayacni iska hadlowga noqoto, wax walba iska hadlayso moogi, waa iska wadi uun. Haddaadan damiir lahayn oodan xishood lahayn oo cilmi iyo caqli ku celiyo midnaba aadan lahaynba, waxaad doontaa iska dhigi. Bal badda ayaa u dirsaday intuu intaa ka doodayo Ilaahay halkeebuu ku cadaabi iyo magooni muu ku dhex cadaabiyo, muu ku cadaabiyo, intuu waxaa ka doodayo inuu waxay ahayd iska cibaadayso, cadaabka Ilaahay ga badbaadi yidhaha, soo maa? Isaga intaasaa ku filan. Haddaba jahmiyada iyo muctasilada ayaa markaa waxay qabaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta dadka kuma dhex cadaabaye, hee agteedu ku cadaabi. Ilaahay muxuu yidhi? Wa ulaa'ika hum waquudu nnaari. Naartii baa lagu shidayaa. Haddii iyagiiba xaabo looga dhigay, sideebay uga dhex baxsan yihiin? Iyagii baaba xaabadii ku shidayiin qoriga dabka ee markaas waxaa weeya dabkan uu kuwa olanayaba, dabka muu garow yaalla mise uu ku dhex jiraa? Dee waa dadkan la cadaabaya, waa qori dhaba oo kale. Allahu mustacaan calayhi salaam. Waayahay, wuxuu yidhi raggaa waxaa kamid ah sidaa qaba Hishaam Alfuudi ninkaa la yidhaaho. Waayahay, waxaa la yidhaha magaciisa Hishaam binu Camar Alfuudiy baa la yidhaahaa, waa axadu shuyuukh almuctasila, muctasilada shuyuukhdoodii buu ka mid ahaa. Allahu mustacaan. Kooxdan buu leeyaho isaga raacday oo Haashimiye la yidhaaho. Allahu mustacaan calayhi salaam. Firqda waxa weeyaa firqo ka mid a oo loo yaqaano Alhaashimiya oo isaga raacday uma leeyahayba. Tarjamadiisa waxaa si fiican uga hadla Alimaam Dahabi kitaabkiisa loo yaqaano Siyar Aclaam Nubala buu si fiican ugu tilmaamay tarjamadiisa mujalladka 10aad safxada 400, waxaan jeedaa 548 buu kaga hadlay mujalladka 10aad Dahabi fi Siyar Aclaam Nubala. Wakadalika Ibn Xajar Alcasqalaani wuxuu kaga hadlay fi Lisaan Almiisaan buu isaguna kaga hadlay. Wakadalika alimaam Alkhasraji Aljazari baa ujeedaa wuxuu ka hadlay isaguna kitaabkiisa loo yaqaano Allubaab fii Tahdiib Alansaab buu tarjamadooda markaas waxaa weye tarjamadiisa uu kaga hadlay. Marka ninkaasi waa nin muctasili ah, xaggana jahmiye ah weeyaan. Markaa aynu soconna hadda. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan: waclam, waxaad ogaataa, anna salaata alfariidati, salaada waajibka, khamsu salawaati, waa shan salaadood, laa yuzaadu. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: khamsu salawaatin katabahunna Allaahu fi lyowmi walleyla, shan salaadood Ilaahay baa waajibiyey habeenkii iyo maalinkii, laa yuzaadu fiihinna, lama kordhin karo shantaas salaadood, walaa yunqasu fii mawaaqiitiha, fiidaas bimacnaa can weeyaan, can mawaaqiitiha, wakhtiyadeeda lagama nuqsaamiyo oo salaada wakhtigeedii oon gaadhin lama tukado. Wa fi safari, safarkana ragcataani, waa laba ragcadood, ila almaqriba, maqribka mooyaane. Faman qaala, qofka yidhaaha aktaru, way ka badan tahay, min khamsin, shan, in laga badiyo waa laga yaabaa, sooma? Faqad ibtadaca, bidcu la yimid kaasi. Waman qaala, qofka yidhaaha aqalu, waa gaalnimo, waayo diintii wax cusub uu kusoo daray. Bidcada hadda waa gaalnimo ka wadaa, waayo salaada hadduu yidhaaha shanba maaha inkaadiya waa lix, marka waa gaalnimo cad weeyaan. Waman qaala, qofka yidhaha aqalu min khamsin, shan way ka yartahay nagu badinna hadduu yidhaha, faqad ibtadaca, isaguna bidcu la yimid. Allahu mustacaan. Laa yaqbal Allahu, Ilaahay ka aqbali maayo, shay-an, waxba, minhaa, salaada uu tukanaya ka mid a hadduuna dhammaystirin, ilaa liwaqtihaa, waqtigeeda inuu tukado mooyaane, ilaa an yakuuna nisyaanan, inuu iloobay mooyaane, oo fa inahu macduurun, waa mid loo cudurdaaraya hadduu iloobay. Ya'tii bihaa, salaada wuu la iman, Idaa dakaraha markuu xasuusto, aw yakuuna musaafiran, musaafir huwa yahayba, fayajmacu bayna salaatayni, labada salaadood buu jamcini in shaa hadduu doono. Sheekhu wuxuu tilmaamayaa raximah llahu tacaala salaaduhu waa shan. Ilaahay tabaaraka wa tacaalaana wuu tilmaamay markaa, qur'aankuna si guud iyo jumlatan buu uga hadlay markaas, oo mar Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha, salaadu cadeedu intayna dhicin iyo markaa intayna dhicin ka hor iyo intayna dhalan ka hor, allahu mustacaan, intayna dhicin dee waxa ka horreeya waa markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan duhurkii iyo casarkii iyo weeyaan qabla macnaha guruubiha intayna dhicin ka hor. Qabla tuluuci shamsina cadeedu intayna dhalan ka horna waa maqribkii iyo markaas waxaa weeyaan cishaayigii iyo subxii, saddexdaasaa soo gelaya jumlatan iyo duuduub ahaan buu qur'aanku uga hadlay. Allahu mustacaan calayhi tuklaan. Ayib, ta kalena waa shan salaadood sidaynu xalayba soo tilmaanay. Haddaba qofku hadduu yidhaaho shantaas salaadood waxaa weeyaan maahay way ka badan tahay, ka warrama. Ya beri ninba inama soo gaarin weli, laakiin inayna soo gaarin baan u malayn. Waa maxaa weeyaan gobolka maynu raadsanaaba
Aan raadsana xagee ku sugan yihiin? Intayna badan, intayna badan aan raadsana.
waan kala yaraynaa miya? Dayib, beri markaas waxaa weeyaan nin baa dadki salaad subax bay nageli qorya ku yidhaaheen, na tuki bay ku yidhaaheen. Waa nin iska caanaa, maalinkaanbu malaha masaajidkaba la keenay. Kadib markaas waxaa weeyaan salaadii subax baa afar ragcadood tukiyey. Dadkii markaas waxaa weeyaan markii salaadii la dhameeyey bay ku yidhaaheen war afartan ragcadood waa maxay na tukisay? Labay ahayd, ma waxay afar idiin qaban weydayba laba idiin qaban buu yidhi. Afar laba i tukiyey. Taasoo kale soo ziyaado maaha, waxyaalahaasoo miiran inay dhacaan baa laga yaabaa, soo ma? Waaye waa allahu mustacaan. Oo qofku yidhaah ma waxay lix ama toddoba ay qaban weydee shani qaban, way dhici kartaa, soo ma? Waayo in la nuqsaamiyana waa laga yaabaayo, qolyahaas hadda nuqsaaminayaa aad bay u badan yihiin. Waa qolyihii qur'aaniyiinta aan xalay idiin sheegaya weeyaan. Waxay leeyihiin qur'aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi keliya qabla tuluuci shamsi wa qabla guruubiha. Mar haddii la yidhi geli annagu waxaanu tukan keliya habeenkii, weli caqli xumadooda waan ka yaabanahay. Xataa umayna fiirsan lafdiga aayadda meesha waxa ku qoran, xataa umayna fiirsan. Hadday xataa da caqligooda ku eegi lahayn way dhaami lahayd. Caqli iyo cilmi midna mayna adeegsan, laakiin wax loo sheegay unbay iska qaateen. Waxay ku leeyihiin qabla tuluuci shamsi soo lama dhihin, cadeedu intayna dhicin ka hor laba ragcadood baan tukanaynaa. Kow, qabla markaas waxaa weeyaan inta ayna allahu mustacaan qabla ghuruubihaana intayna dhicin ka hor labaan tukanaynaa, qabla tuluuci shamsi intayna dhalan ka hor labaan tukanaynaa, adigu habeenkiina labaan tukanaynaa, maalinka laba ragcadood bes way noo dhan tahay. Wax salaadahoo kaloona laga rabaa maba jirtaba bay ku leeyihiin. Aayar maalinka laba ragcadood baanu tukanaynaa, habeenkiina laba ragcadood baanu tukanaynaa bes. Waxaa isweydiin la markaa, bal haddaan tiinaba xataa waxaa weeyaan idinkula doodno oo markaan idiin nabadgelina ka soo qaad, low haddii aan idiin nabadgelin lahayn oo warkiinaaba bal waxaa weeyaan tixgelin lahayn, waxaa isweydiin leh aayaddu ma laba ragcadood bay sheegtay? Ya salaad tukada un baa la yidhi. Markaas waxay qabla tuluuci shamsi iyo qabla ghuruubihaa salaad tukada un baa la yidhi, ma waxay sheegtay laba ragcadood? Laba ragcadood xaggee baad ka keentay? Isweydiin la marka xaggee ka keentay? Haddaad tidhaahda anigaa samaysay, dee waa gaalnimadaan kuu sheegayo. Haddaad tidhahda xadiis baa sheegayna, xadiidka sawdigii diidanaaba. Waa qoladan aaminsan qur'aaniyiintee kule xadiidka annagu waxba nagama gelinba, aan xalay ka soo warramayna khawaarijta iyo qur'aaniyiinta iyo weeyaan. Haddaba waxaa usoo dhan baa jira markaasoo allahu mustacaan waayahan dambe lagu wada soo foodlay. Sheekhu wuxuu yihi raximah allahu tacaala salaada safarku waa laba ragcadood, yacni qasri baa qofka loo ogol yahay. Waidaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati. Markaad dhulka socotiin salaadda inaad gaabisiin dambi dushiina maaha buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala yidhi, ilaa maqribka mooyaane. Maqribka sababta aan loo gaabinayn waa witru nahaar, maalinka witrigiisii weeyaan. Lidaalika markaas waxaa weeyaan lama gaabin kara isaga.
Ee salaadaha la gaabinaya waa salaadaha afar afarta. Xadiidkii Yaclaa bin Umayatana fii saxiixi Muslim nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: waa sadaqatun tasadaqa Allahu calaykum faqbaluu sadaqatahu. Waa sadaqo Ilaahay uu ku sadaqaystay, aqbala sadaqada Ilaahay, Ilaahay baynu ku sadaqaystay tabaaraka wa tacaala. Waayo aynu socono markaa. Qur-aankuna saas si guud buu u sheegay, sunnada nabiguna calayhi salaatu wasalaam way tafsiilisay oo way caddaysay markaa. Haddaba salaada waktigeeda haddii aad ka dibdhigto ma bannaano, waana xaaraan ilaa cudurdaar mooyaane. Cudurdaarka sharcigaana waa saddex qaybood. Imaa inuu nisyaan iyo ilowsho ay tahay, markaad xasuusataa tukanaysaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man naama man nasiya salaatan aw naama canha falyusallihaa idaa dakaraha. Qofka salaad ilooba ama ka halmaama ama ka seexda, qofku markuu xasuusta uu ha tukado, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cudurdaarka markaas waxaa weeye, allahu mustacaan, labaadna waa inuu ilowshahaasku dhaafiyo. Cudurdaarka saddexaadna waa haddii aad jamac samaynayso ama jamcu taqdiim ha noqoto oo labadii salaadood markaas waxaa weeyaan aad isku rartid oo salaadii kala waqtigeedii oo gaarintana u keentid, ama jamcu taakhiir ha noqoto dib aad u dhigtide. Jamcuna wuu bannaan yahay, laakiin dee safarka iyo roob haddii uu jiro ayuu qeyd ku yahay. Wuxuu yidhi: wazakaatu, zakada oo min adahabi dahabka ka mid ah, iyo walfidati fidada, iyo watamri timirta, waalxubuubi iyo filiga, iyo wadawaabi xoolaha, calaa maa qaala rasuululahi sala allahu alay wasalam, rasuulku sida uu yidhi way ka baxaysaa. Fain qasamahaa, isagu hadduu qaybiyo, fa jaa-isun way bannaan tahay. Wain dafacaha, hadduu dhiibo ila alimaami, imaamkana, fa jaa-isun way bannaan tahay. Wallahu aclam. Wuxuu ku leeyahay sakadu masalada asalka masaa'ilkan hadda sheekhu soo dhexgeliyay waa masaa'il iska fiqiya, caqiidada laakiin way ku tacalluqaan. Waxayna ugu tacalluqaan waxa weeyaan asal ahaan maadaama ay yihiin wax markaas waxa weeyaan waajib ah, sunnadii nabigana kamida calayhi salaatu wasalaam, kitaabkana sharxu sunna uu bixiyey, sidaa darteed baa markaas waxaa weeyaan masaa'il badan oo fiqiya uu sheekhu usoo dhexgelinaya raxmatullaahi calayhi. Haddaba markaas waxaa weeyaan dahabkii iyo fidadii iyo lacagihii kaleba way ka baxaysaa, laakiin lacagaha kale waxa miisaan u ah dahabka iyo fidada weeyaan. Dahabkaana lagu qiimeynayaa oo dahabka iyo fidada waxaa asalsan dahabka kaa asalkaa markaa lagu qiimeynaya. Allahu mustacaan. Waayahay, faahfaahinteedu marka mid walba intay kaga baxdo meesheeday leedahay markaasoo dee waa baabulfiqhi weeyaan, waxaan joognaana waa baabulcaqiida. Wuxuu yidhi haddaba haddii uu qofku qaybiyo isagu oo isaga laftiisu uu iska bixiyo way bannaan tahay. Waayo Ilaah baa wuxuu yidhi: waaqiimu asalaata waatu zakaata, waatu zakaata, zakada bixiya. Yaa la hadlayaa? Waa dadkii zakadu ay ku waajibtay, soo maaha? Idan markaas waxaa weeyaan adiga laftaada adoon cidna ogeysin baad bixin kartaa. Hadduuse jiro imaam markaas waxaa weeyaan ama dad loo xisaabay sakada inay ururiyaan, dadkaasaad u dhiibi. Inaad adigu bixisana way bannaan tahay, dadka inaad u dhiibtana way bannaan tahay, ee dadka inaad u dhiibtaa waajib maaha. Yacni way kaa gulaysaa haddaad bixiso adiga laftaadu. Waclam, waxaad ogaataa buu yidhi, ana awala alislaami, islaam waxa ugu horreeya shahaadatu an laa ilaaha illa allah, Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inuu la jirin in la qiro, wa anna Muxamedan, nabi Maxamedna, cabduhu, addoonka Ilaahay inuu yahay, wa rasuulu, rasuulkiisi inuu yahay, wa anna maa qaalahu allahu, maa qaala allahu, Ilaahay waxa uu yidhi, kamaa qaala, waa sidaa uu yidhi weeyaan. Walaa khulfa, lagama gadaalmari karo oo lagama hari karo oo lagama leexan karo limaa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi. Wa huwa cinda maa qaala, wa huwa markaas waxaa weeyaan warkuna cinda maa qaala, Ilaahay waxa uu yidhi agtiisa weeyaan, sidaa Ilaahay uu yidhi tabaaraka wa tacaala weeyaan. Yacni islaamku maraatib buu leeyahay. Shanta arkaanul islaamka ah way kala horreeyaan. Shahaadatiinka ugu horreeya, salaadaa ku xigta, sakadaa ku xigta, soonka, xajkaa ugu dambeeya. Laakiin qofkii isagoon islaaminba haddaad salaada tukan ku tiraahdaa ka waran, waa xikmad darro weeyaan. Haddaad ku tiraahda markaas waxaa weeyaan isaga oo salaadiiba tukan waa inaad soonto ka waran, waa xikmad darro weeyaan. Isagoo soonkiiba hadda isagoo markaas waxaa weeyaan zakadii xoolihiisa ay u taagan yihiin oo markaas soonkiina aan la gaarin, zakadiina ay taagan tahay, haddaad tidhaahdo markaas waxaa weeya markaas soontahay zakada bixin, sax maaha, waa xikmad darro weeyaan. Qofkii arkaantii kaleba aan la iman haddaad tidhaahdo waad xajin kartaa, hawshaa ma soconayso.
Saa darteed waxaynu ka qaadanaynaa tartiibta noocaasa fii saxiix Albukhaari xadiidkii Mucaad bni Jabal radia allahu canhu wa ardaah, rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: innaka sata'tii qowman min ahli lkitaab, qolo waxaad u tegi doontaa ahlukitaabka ka mid a, falyakun awalu maa tadcuuhum, shayga ugu horreeyaad ugu yeedhaa ha noqda ilaya xaggiisa, ilaa an yuwaxidu Allah, wa fii riwaayatin ilaa an yashhadu an laa ilaha illa Allah, inay qiraan Ilaahay mooyaane ilaah kaloo xaq lagu caabudan ma jirin, waana Maxamed rasuulullah. Fainhum ataacuu lidalika, arrinta hadday kaa yeedhaan, hadday kaa ogolaan meesha waxba ma yaaliin, fa akhbirhum ana Allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fi lyowmi wallayla, fainhum ataacuu lidalika faأkhbirhum ana Allaha iftarada calayhim sadaqatan tu'khad min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, fainhum ataacuu lidalika. Idan markaas waxaa weeya soonka iyo markaas Allahu mustacaan zakadiina iyadana axaadiista kalaa faahfaahisay ee soonka iyo markaa xajka, laakiin markaa tartiibta xadiidka Mucaad falyakun awala maa tadcuun, waxa ugu horreeya ugu yeedhaa ha noqdo ilaa an yuwaxidullah. Halkaasaynu ka qaadanaynaa markuu nabigu Yaman u dilayay calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika nabigu wuxuu yidhi: umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, xataa yuqiimu asalaa lama dhihin, xataa yuutuu zakaa lama dhihin, xataa yaxuju lbeyta lama dhihin, xataa yasuumu ma jirto, xataa yaquuluu laa ilaha ila Allah. Allahuma mustacaan calayhi tullah. Waliimaan in la rumeeyaa sunnada nabiga kamida calayhi salaatu wasalaam bisharaa'ici kullihaa, shuruucda dhammaanteed in la rumeeyo. Sharaa'icdu waa macnaha Ilaahay sharciyada uu soo dejiyo o dhan, alkutub almunazala min asamaa'i oo dhan inaad rumayso. Taa Ilahay baa caddeeyey tabaaraka wa tacaala. Allah tabaaraka wa tacaala fii gayri aayatin min kitaabihi, aayad fardoona kitaabkiisa ka mid ah buu Ilaahay ku caddeeyey tabaaraka wa tacaala: quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaaqi wamaa uutiya Muusa waciisa wamaa uutiya nabiyuuna min rabbihim laa nufariqu bayna axadin minhum wanaxnu lahu muslimuun. Waa inaad rumaysa rusushii oo dhan iyo wixii Ilaahay kusoo dejiyey. Laakiin haddaad hal rasuul oo rususha Ilahay kamid ah haddaad tidhaahdo may anu ma rumaynayo, diinta waad ka baxday, lama kala qaadi karo. Haddaad tidhahdo anuu Ciise ma ogolin, lama kala qaadi karo. Allahu mustacaan calayhi tullah. Laakiin hadal xeelad oo waad ku hadli kartaa oo xikmad ah. Masalan haddii meesha baabul ikraahba ay taagan tahay oo ay taagan tahay markaa ma diinta markaas waxaa weeyaan Nabi Ciise xaq ah mise diinta markaas waxaa weeyaan oo de markaa kiristanku ay hawshaa kugu gabanaya mise tii Nabi Maxamed baa xaq ah, imaa wa imaa hadday istaagto ama kurkaa laga goyo ama mid unbaa xaqa dheh. Hadday hawshu istaagto markaas waxaa weeya sida wadaadkii nin baa beri hawshaa la weydiiyey, ragga odayaasha way garanayaan baan mahay, su-aasha anaa beri ka jawaabayo kaadiya buu yidhi. Habeenkii oo dhan buu ka soo fikirayay. Dabadeedna markaa maalinkii dambaa la soo wuxuu yidhi Ciisena waqtigiisii buu ahaa, Maxamedna waa waqtigiisii buu yidhi. Ya waa runtii, Nabiyullaahi Ciisena waqtigiisii bay ahayd buu yidhi, Maxamedna waa waqtigiisii. Oo diinta markaa hadda in lagu dhaqmo ay tahay waata Nebi Maxamed, Ciisena waqtigiisii waa in lagu dhaqmo. Waa hadal xikmad oo caadiya marka kaas. Allahu mustacaan. Waclam waxaad ogaataa buu sheekhu yidhi anna shiraaca masaa'il fiqhi soo dhexgelinaya waa ka mid lahaa soo iibsiga walbayci inaad wax iibiso xalaal waa xalaal, laakiin idaa biica markii la iibiyo fii aswaaqi lmuslimiin, muslimiinta suuqyadooda, qeyd maaha taasi, suuq gaalada hadduu doona ha noqdee, laakiin sheekhu macnaha hadday muslimiintu u badan yihiin buu markaas waxaa weeyaan taa oo muslimiinta meela markaas waqtiga muslimiinta ay u badnaayeen buu tilmaamayaa markaa calaa xukmi alkitaabi wasunna. Laakiin kitaabka iyo sunnada waa halkaa meesha caqiidada ka soo gelaysaa, xalaal iyo xaaraam meeshaas ka soo gelaysaa. Lianna caqiidada ahlu sunnaha maada qaadan wuxuu Ilaahay xarima haddaad xalisho ama wuxuu Ilaahay xalaaliya haddaad xarimto. Wuxuu yihi markaas waxaa weeye calaa xukmi alkitaabi, kitaabka xukunkiisa iyo wasunnati, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, min gayri an yadkhulahu taqriiru, isaga uuna soo gudagelin dagitaan ow dulmun ama dulmi ow qadarun ama khiyaano aw khilaafun lilqur'aan ama qur'aanka wax khilaafsan aw khilaafun lilcilmi ama cilmiga wax khilaafsan. Innaga ganacsigeenoo dhan baa khayaani iyo dagitaan iyo boob iyo dulmi iyo dhac iyo balaayo ku dhisan, balaayo dhan buu ku dhisan yahay. Allahuma mustacaan calayhi tullah. Khayaanadaas barakana male. Nabiguna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Albukhaari: albayicaani bilkhiyaari Maa lam yatafaraqa, labada wax kala iibsanaysa khiyaar bay ku sugan yihiin. Allahu mustacaan calayhi kulaan. Fain sadaqa wa bayana buurika fii baycihima, hadday run sheegaan oo ay caddeeyaan oo xaqiiqada ay caddeeyaan, markaa baycooda waa loo barakay. Wain katama wakadaba, hadday wax qariyaan oo markaa ay been sheegaanna, muxiqat barakatu baycihima, baycooda iyo iibkiisa barakadiisa waa la tirtiraya. Innagu waa dhaqan cajiibaynu hadda leenahay oo heerkan nala degan naga soo gaaray, soo ma ogi? Qolada nala degan een dariska nahay, soo garamaysa qoladaan sheegayo. Qoladaas markaas waxaa weeyaan baa hawsha naga soo gaadhay innaga. Nin baan u iman, waxaad leedahay shaarkan iyo iib, markaasuu wuxuu waa imisa? Waa 300 buu ku leeyahay. Waxaad dhihi markaas waxaa weeyaa niyo 250 iga sii. Wallaahi billaahi tallaahi ana intaa igu taagantuu ku leeyahay. Wuu dhaaranayaaba, kumana taagnan 200 mayna ku taagan tahay laga yaabaa. Markaa idan hadduu dhihi lahaa 200 ba ha ku taagnaatee, may 300-daa ba walaal kaa siin karaa hadduu dhihi lahaa, dhib male, waayo xor buu yahay, ha saarto. Laakiin markaa waxaa la diidayaa dhaartan beenta ee uu markaa waxaan jirin ku dhaaranayo. 200 buuna ku taagnaa, 250 inuu ku taagnaa buuna ku dhaaranaya, uu dhaar ku badaya, wallaahi billaahi tallaahi buu leeyahay. Ya Allahu mustacaan. Haddii alaabta meel fog loo qaadayana waa loo qaran qofka hawshii aan saxsanaynoo waxa weeye waxaa dharkii oo dulduleelay iyo ama dhinac ka go'an iyo sonkortii oo hoosta ka qoyan iyo hawl baa markaa loo qaran. Waa khiyaamo, sax maaha. Hadda waddanka muslimiinta ugu muslimiinta badan ma taqaanin? Ya waa wadankii, ya waa wadankii Indonesia. Waa Indonesia weeyaan. Indonesia waxa uu ugu islaam batay ma daraasaysan wey. Qisada keliya ee la ogaaday waxa weeyaan ugu islaamka batay baycooda keliya bay dadku ku islaameen. Waxay ka yaabeen dadkii gaalada ahaa. Nin baa kiish sonkora ka iibinaya, wuxuu leeyahay kiishkan sonkorta ahee waxaa ku jira fud yaroo biyo intay taabteen qalalay baa bartanka ka dilay, iska ogow. Ninkan gaalka uu isweydiinaya, uu yaabaya, wuxuu leeyahay cajiib, war dadkan diinta sidan xuquuqda dadka sidan u ilaalinaysa, ee xalaasha sidan u ilaalinaysa, ee xaaraamta iyo khiyaanada sidan iskaga ilaalinaysa, waa sidee? Nin waliba ka wardoon buu isleeyahay. Innaga markaa dadka gaaloobaya ee Soomaalida iyo waxa weeya dadka kale ana innaga sabab u ah, dadka islaamka waxa weeyaan ka sii fogaanaya na innagaa sabab u ah. Ninbaa bani islaamay. Qisada waxaa laga sheegay Jabuuti bay ka dhacday. Nin baa bani islaamay, dabadeedna markaas waxaa weeyaan salaada tuka baa la yidhi. Aa buu yidhi, anuu islaamka Soomaalida oo kale aan rabaa buu yidhi. Sababta Soomaalidu iyadoo wada muslimiin haddana masaajidaan galayn buu yidhi, maxaa maalmahan ka duganaya kuwa ma wax la qabi? Ya kuwa Ilaahay meeshuu geeyo maa tegi buu ku leeyahay. Halkaasay taagan tahay markaa. Ayib, Allahu mustacaan. Gabadha markaa hadda islaamtaa xijaabka xidho kuma karayso, leanna waxay arkaysaa ma wax wada dhiganayeen intaasoo gabdhood oo markaa Soomaali ah oo markaa iska qaawan, xaggana muslimiin baan ahayna dee, ama sideedoo kalenba ama muslim kaloo kalen baan dee ahay bay leedahay. Idinkuma toban muslim baa tihiin, hal muslim maydaan ahayn, halkaas taagan tahay. Innagu markaa yacni dhaqankeennii, ficilkeennii, qowlkeennii, suluukiyaadkeennii ma waafaqsano shareecada islaamka. Horena Soomaalida way maamaado, waxay tiri Soomaalidu diinta waajib bay ka tahay. Ninka waashmaanka guriga waardiyaanka ah gurigaa nafci kumale ma gala isagu, soo maa kuma raaxayso, mulkigiisa male. Hadhow hadduu markaa dhinta isaga laga dhaxli maayo, maxayna ma iibsan karo, dushaan buu ka ilaalinaya, soo maa? Soomaalidu markaa dushaan bay ka ilaalin. Hadda markii la yidhaha gaal iyo muslimiin baa isu soo kacay, umu binta soo qaaday bes, waa si fiicane. Laakiin waxaad ku dartaa markaas waxaa weeye camalkii iyo dhaqankii, camalkii iyo dhaqankii baa naga maqan. Gabdhaheeni waa kuwa suuqa wada socda ee markaas waxaa weeyaan suuqa wada yaacaya ee moodo ari ooman ee suuqa wada hilaanqinaya, wax ka maqan garamaysa. Meeshaad gashada 10 dumar aad ugu iman see yeelaa. Haddaad xataa adigu sii fadhiisto way kugu imanayaan. Meel alla meel laga madaalilaya.
Guryahoodii waa lagu kari waayey. Kow, haddayse soo baxeen ay suuqi yaacayaanna xijaabto is asuraa lagu kari laayahay. Mid waliba meesha isleedahay halkan yar fiican bay qaawin, halkan dadka soo erjiya. Ta isla intan qoorta yar fiican qoortay banaysan, ta isla iyada ku kaagaa khatara way faydi.
Sheekha dhinac waa wax jirin.
Allahu mustacaan. Hawsha waad ila aragtay soo maaha? Waaya, Allahu mustacaan. Ta isla gacantaada yar kuusan way gacanteeda inay muujisaa ilaa korkay geyso balaaduu dheh dhib bayna haysa. Ta isla timahaaga kaale eraga timaha masalka dhinac u jarjeerin waxbaana haysa. Marka waxa weeyaan mas'uuliyaddana waxaa dayacay dadkii waalidka ahaa. Allahu mustacaan. Eegana meelaha ciidanka sii mara kuyubaa lagu jiraa, wax la qabanaya garamaysa adiguba. Ya Allahu mustacaan. Lixda habeenimay soo hoyeen gabadhii lana weydiin maayo maxagad ka fiican ku manayd. Cajiib baa taagan. Marka aynu iskaga socon dhaqankeennii wey ayaa bedelmay. Waclam waxaad ogaataa annahu yanbagii lilcabdi addoonka waxa u habboon an tasxabahu shafaqatu cabsida inay la saaxiibto abadan weligii maa saaxiib addunya intuu adduunyada joogo dhan. Weligii waa inuu addoonku baqo, liannahu laa yadri ma ogo calaa maa yamuutu waxa uu ku dhimanayo wa bimaa yukhtamu lahu waxa lagu khatimi doono khaatimadiisa, ma khaatimo wanaagsan mise khaatimo xun. Wa calaa maa yalqa Allaha caza wajal ilaahay wuxuu kula kulmaya tabaaraka wa tacaala. Wain camila kulla camalin min alkhayr. Ya Allahu mustacaan. Hadda midna ogaada, marka la isba bardhiga ragga iyo dumarka midkee khayrka ku badana? Dumarkaa ku badan boqolkiiba. Markaas waxaa weeyaan yacni badday kuma gaari karaan raggu haddaad daraasiiso. Haddii kitaaba ilaah iyagaa ugu badan, haddii maxaadada iyagaa ugu badan, haddii wax qaadasho la yidhaha iyagaa ka qaadasho fiican. Iyaga waxaa laga yaabaa haddii wax loo sheego waa dad iska qalbi jilicsan markaa inay iska qaataan. Laakiin ninka ragga uu kula doodayaa qalbigiisu waa dhagax laba kala uu soo taagaya yaa uu kuleeyahay maanta dhan baan kula hadlaya maxaad yaalay aan socono. Marka xaggaana kolley dumarkaa ka sii fiican. Allahu mustacaan. Khayrkooda xaqirmiga way wanaagsan. Allah barkay. Waaya wuxuu yidhi wain camila haba sameeyaba kulla camalin camal kasta oo min alkhayri khayrka ka mida. Wayanbagii lilrajuli ninka waxaa u habboon almusrifi calaa nafsihi naftiisa ku xadgudbay ee macnaha dembi badan sameeyey an laa yaqtaca rajaahu rajadiisa inuuna goynin cinda almowti geerida agteeda. Haddaad xataa dembi kasta ku dhacdo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka quusan naxariistiisa. Laa taqnaduu min raxmat illaah, waayo Allah waa qafuur raxiim tabaaraka wa tacaala. Towbad buu kaa rabaaye u toobadkeen. Saa darteed in la quusana lama rabo, in ciqaabta Ilaahay laga aamin noqdana lama rabo. Maxaa la rabaa? Bayna alrajaa waalkhawf. Mar waxaad xasuusataa ciqaabta Ilaahay oo ka baq, marna waxaad xasuusataa naxariista Ilaahay iyo jannadii oo rajee. Allahu mustacaan. Wayuxsina danna billah, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala malaha ka wanaajiyo. Walidaalika nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billah, midkiinyuna dhimanin ilaa isagoo malaha Ilaahay ka wanaajinaya mooyaane. Macnaa markaad sii dhimanayso waxaa la rabaa inaad mala wanaagsan ku dhimato. Ku yar buu nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam oo nin dhalinyar ahoo macnaha sakraada. Markaasaa wuxuu ku yidhi kayfa tajidu qalbaka, qalbigaaga bal ka waran maxaad helaysaa? Wuxuu ku yidhi arju llaha, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waan rajaynayaa naxariistiisa, wa akhaafu min cadaabi, cadaabkiisana ka baqayaa buui. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam labadaa arrimood qof qalbigii kuma kulmaan ilaa haddii kale Ilaahay wuxuu rajaynayana wuu siiyaa, wuxuu ka baqay Ilahay ka badbaadiyaa. Waa muhiim marka. Wayakhaafu dunuubahu, dunuubtiisa inuu ka baqo. Faina raxmatallaahi fain raximahu llaahu, Ilaahay hadduu u naxariiso fa bifadlin, waa fadli Ilahay xaggiisa ka ahaaday. Wain cadabahu hadduu cadaabana fa bidenbin, waa bisababi dembi, dembi uu galay sababtiisa weeyaan. Camalkuna khaatimada weeyaan, khaatimada Allah inuu hagaajiyo. Hawsha oo dhan waa khaatimada weeyaan. Weliga haddaad fiican tahay meesha ugu dambaysa isku soo biyeesho waa khaatimada. Hadduu Ilaahay khaatimada kuu hagaajiyo halkaas weeyaan. Waxaa laga yaabaa weliga adoo fiicnaa inay khaatimada kaa xumaato, Ilahay naga xumeeye. Weliga adoo xumaana Ilahay khaatimada inuu ku hagaajiya laga yaabaa. Lidaalika nabigeena wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiiska Cabdillah Mascuud, qofku ina arajula la yacmalu bicamali ahli ljannati, weligiiba camalka aljanna iyo camal khayr ku soo samayn, xataa maa yakuunu baynaha wa bayna ilaa diraac, ilaa uu dhexeeyaba dhudhun isagii jannadii. Fayasbiqu calayhi alkitaab, qadarka Ilaahay waa usoo siiban, fayacmalu bicamali ahli nnaar fayadkhuluhaa.
Camalka ahlu naarku samayno bes waa khaatmadii naartii buu geliba. Wain arajula la yacmalu bicamali ahli nnaar, camalka ahlu naarku samayn xataa maa yakuunu baynaha wa baynaha ila diraac, ilaa isaga iyo naartii ugu dhexeeyo dhudhun. Dabadeedna fayasbiqu calayhi alkitaab, qadarkii baa usoo siiban, fayacmalu bicamali ahli ljanna, camalka ahlujannaha ayuu samayn oo khaatimada ilahay hagaajin, fayadkhuluhaa, jannadii sidaa ku geliba. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiidkii saxiix bukhaariga, inama alacmaalu bilkhawaatiim, camal oo dhan waa khaatimada. Marka weligaa ku ducayso khaatimada ilahay inuu kuu hagaajiya tabaaraka wa tacala, dhammaantood alla inuu hagaajiyey. Waliimaan in la rumeeyaa sunnada nabiga ka mid ah calayhi salatu wasalaam, biana Allaha ilaahay tacaala sarreeye iطalaca inuu adlaca dheh inuu tusay nabiyahu nabigiisa Maxameda sala allahu calayh wasalam calaa maa shay yakuunu ahaan doona fii ummati ummadiisa, ummadiisu waxay samayn doonta, waxa dhici doona, waxyaalahaas ilaahay uu tusay tabaaraka wa tacaala ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamada laga gaaro. Wuxuu u daliishanayaa xadiidka Asmaa bint Abi Bakr fii saxiix Albukhaari, oo rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa min shayin lam akun uriituhu ilaa uriituhu fii maqaamii xata aljannatu wannaar. Shay la itusiye ma jiro ama shay aan hore la ii tusi ma jiro ilaa haddii kale halkana laygu tusiyey ilaa jannadiiyo naartii. Marka waxyaalo badan oo qeyb ah oo dhici doona oo ummaddan ay samayn doonto baa nebigu ka sii warramay calayhi salaatu wasalaam. Taasina mucjizatu mucjizaati lahayd. Waclam, waxaad ogaataa ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala inuu yidhi: sataftariqu ummatii, ummaddaydu waxay u qeybsamay calaa 73 firqa, 73 firqo, kulluhaa dhammaanteed fi naari, naar bay geli, ilaa waaxidatan, xabad mooyaane. Waxaa laga yaabaa xabadda inay isweydiin lahayd wa-ayo, soo ma waata nabigaa ka jawaabay. Wa hiya aljamaacatu, waa jamaacada weeyaan. Jamaacada waa dadka ku midoobay kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ahlu sunna waljamaaca macnaheedu waxa weeyaan ahlu sunnati, sunnada nabiga ehel u yihiin kow, waljamaacati arrintaana way ku midoobeen. Qiila waxaa la yidhi: man hum, waa ayo yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayo, waa ayo dadkaas, dadkaa jannada gelaya waa ayo? Qaala wuxuu yidhi: maa anaa calayhi alyawma wa asxaabii, aniga saxaabadaydu maanta waxaan ku sugannahay dadka ku sugnaada weeyaan. Warkaas soo ma caddo? Yaa warkaasi wuu cadyahaan mahayn. Saa darteed nin kasta oo sheegtay inuu xaq ku taagan yahay hawshan unbaa loo bandhigi. Waxaan aad wadataa kitaabka Qur'aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo camalkii saxaabada ama fahamkii salafu saalix ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsano? In waafaqa fa maqbuulun wa in khaalafa fa marduudun. Haddii waafaqana waa mid la aqbalayo, waa sax. Haddii uu khilaafana waa marduud. Walidaalika mid baan idiin sheegaya, waxan kale oo dhan waxaa laga yaabaa maanta firiqdii muslimiintaa batay, kooxihii baa farbatay, nin waliba koox intuu samaystaa wuxuu u geliye shaar ahlu sunne, nin walba kitaab qumanuu qoorta u geliyey. Laakiin meel waxaa jirta aan laysu khilaafi karin. Meeshaas waa maxay? Waa salafu saalix. Salafu saalixna waa saxaabadii rasuulka iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, waa saddexdii qarni ee ugu fadli badnaa siduu nabigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa qarni ku dayo, iyaga raac oo aimadii afarta ay kamid yihiin. Caqiide haddaad rabto iyaga la caqiide noqo, camal haddaad rabto iyaga la camal noqo, dhaqan haddaad rabto iyaga la dhaqan noqo. Nin kasta oo markaas waxaa weeyaan kuula yimaado warna warkiisa halkaa u bandhig. Hadduu waafaqana waa sax, waa walaalka. Hadduu khilaafana jaabkii aad ka soo saartay ku celi, ku dha waxaan diin maahe. Waayo, allahu mustacaan. Su-aasha marka isweydiinta mudan waxay tahay, qofku hadduu yidhaho waxa maanta aan wataa xaq ah, hadduu yidhaaho adiyaa kuu taskiyey, waa su-aal isweydiin mudan. Xaggee ka adiyaa kuu taskiyey? Ma Ilaahay baa kuu taskiyey oo kitaab Qur-aankaa daliil uga haysataa? Ma Nebi Maxamed baa kuu taskiyey oo sunnada Nebi Maxamed sal alla alay slam baa daliil uga haysataa? Xaggee ka keentay? Laakiin madhab salafu saalix su-aasha ma imanayso, soo ma? Waayo su-aasha Ilaahay baa iyaga taskiyey, Nabi Maxamed calayhi salatu salaam baa taskiyey, uma baahna markaa iyadu muran iyo dood. Warkuna waxaa weeyaan fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi aakhir. Haddaad ku doodin baa layihi shay, waa la isqabsan, soo maa?
Ya inagu haddaynu waxay duul culimo qasanahay, wax la yidhaha duul culimo qasan ma jirto. Hawshaa ku weerareen waxaas ma jireen. Duul culimo qasan meesha ma taalle eh, labada wadaada is haysta keliya waxa meesha taalla markaas waxaa weeyaan wax ayaa kaaga horreeyey. Ma Nebi Maxamed baa yidhi, ma saxaabadiisii baa yidhi, ma salafu saalix baa yidhi? Waxaa laga yaabaa aayad aan meesheedii ahayn inuu keeno, soo ma aha? Yaa sida ku fasiray? Dee anaa ku fasiray, adi kaa socon mayso, warka adi lagaa yeeli maayo. Adu maanaa diinta hadda fasiri, waa rag baa diintan fasiray oo rijaal ilaahay u samaystay, kuwii may ku fasireen waxaad la ordaysa adigu. Maya, waa hawadayda, dee hawadaada jeebkaa kula noqon nolol ah. Waa intaa keliya. Allahu mustacaan. Dadka kalena diintaada barto, xaq baa kaa saaran. Allahu mustacaan calayhi salaam. Waayo marka halkaasi waxaa weeyaan nin firaqdan hadda muslimiinta ka mid ah beri qisada anaan marnana ka warramaan malayna baan masaa'il noocan isweydiinay. Dabadeedna wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi hee, markaa markii la weydiiyey man hum yaa rasuul allahi, wuxuu yidhi hee alqaadiriyatu yidhi. Waaya waxaan ku yidhi kitaabka waan soo qaado, bal waa kale ka leefaan ku yidhi hadda, bal ka leefaan ku yidhi waa kale. Dabadeed markaas wuxuu yidhi war iga tag buu yidhi, anu nin surwaal gaaban lama doodee. Markaasaan ku yidhi ama haddaan nin raaban lama dooday la dhaafaan ku yidhi. Haddana waxaan ka wadaa mas'alada sida aad rabto waxa u fasirin keliya waxa a'immadii afarta ahayd iyo raggii raacay iyo saxaabadii rasuulka ee ka sii horreeyey iyo taabiciintii ardaydooda ahayd waddadoodii mar halkaasuna khilaafo ku jirin, doodna ayna ka imanayn, dhibna kaaga iman. Waa intaa keliya. Hakadaa sidaasuu kaana diinu diintu ahayd ilaa khilaafati Cumar bin Khadaab, ilaa Cumar bin Khadaab khilaafadiisa laga soo gaarayo. Xadiidka uu sheegayna hadda Sheekh raximah allahu tacaala waa xadiidka Abu Daawuud ay soo saareen weeyaan, Sheekh Albaanina fi silsilati saxiixa uu soo saaray. Lafdiga xadiidka qeybtiisa hore wuxuu ahaa: alaa ina min qablikum, dadkii idinka horreeyey oo min ahli lkitaab, yahuudi iyo nasaaradii ka mid ah, iftaraquu calaa 72 milla, dhowr iyo toddobaatan firqo, oo yahuudna 73 bay noqotay. Allahu mustacaan. Waxaan u jeedaa 72 bay maxaan ahaa, waxay noqotay 71, nasaarana 72. Markaas waxaa weeyaan ummaddaydana 73 bay noqon. Ibnu Kasiirna fii tafsiirihi uu ku tilmaamay. Anu socono. Hakada sidaasuu kaana diinu diintu ahayd ilaa khilaafati Cumar bin Khadaab laga soo gaaro, waljamaacatu kullaha, aljamaacatu jamaacada kullaha dhammaanteed. Wahakada fii zamani Cusmaan, Cusmaan bin Cafaan waqtigiisina saasay ahayd radia allahu canhu. Falamaa qutila Cusmaan, markii la dilay, jaa alikhtilaafu, iskhilaafkii baa yimid, walibtidaac iyo bidcadii baa timid, walbidacu iyo bidcooyinkii. Wa saara annaasu, dadkii waxay ahaadeen firaqan kooxo. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ahaa man qof habata ku sugnaaday cala alxaqi xaq cinda awali taqyiiri, markii ugu horreysay isbeddelku yimid, ee bimacnaa khilaafku uu yimid, wa qaala bihi, xaqiibuu ku qowlay, wa camila bihi, xaqiibuu ku camalfalay, wa daca annaasa ilayh. Midna waa idiin sheegayaa, dadka fikir ma midayn kara, afkaar ma midayn karto. Fikirkayga adu waa diidi kartaa, annakaaga waan diidi karaa, waayo adna waad fikri kartaa, anna waad fikri karaa, maskaxda kugu jirtaana way igu jirtaa. Fikir dadka ma midayn karo iyo afkaartaada waataa, laakiin waxaan midayn karaa waa kitaabka iyo sunnada. Ilaahayna wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Haddaad dhul adduunka waxa yaallo oo dhanba ku bixiso, ismaada keeni karteen, walaakina Allaha allafa bayna quluubihim. Ilahay baa isku keenay tabaaraka wa tacaala oo mideeyey ansaar labadeedii qabiil, Aws iyo Khasraj, 120 sano isleynaya nebiga hortii calayhi salaam. Maalinkii ilaah xaqa u soo saarayna way midoobeen. Saa darteed waxaa lagu walaaloobi karaa ummadda lagu midayn karaa waa kitaabka Qur'aanka iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan wadaca annaasa, dadkiina ugu yeedhay ilayhi. Markaas waxaa weeyaan allahu mustacaan, muxuu ahaa markaas waxaa weeyaan xaqii. Wadaca annaasa, dadkana wuxuu ugu yeedhay ilayhi, xaqii ugu yeedhay. Halkaa wuxuu tilmaamayaa markii Cusmaan la dilay baa khilaaf fara badan baa yimid. Saxaabadii labay noqdeen. Qola waxay yidhaaheen, Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu iyo intii la socotay waxay yidhaaheen horta khilaafada aynu dhisno, dabadeedna markaa aynu raadina dadkii Cusmaan dilay. Mucaawiya rag la socdayna waxay yidhaaheen radia allahu canhum, mayna sidaa ma aha eh, ilaa horta waxaa weeye dadkii Cusmaan dilay la keeno khilaafada lama dhisayo. Khilaafkii iyo murankii saxaabada halkaasuu ku yimid, dagaallo badan iyo dhiig badan baa daatay, saxaabo badan oo casharu mushriin biljanna ka mid halkaasaa lagu dilay.
Oo uu kamid yahay Zubayr ibn Cawaam iyo oo uu kamid yahay markaas waxa weeye Allah musta'an Talha ibn Ubaydillah uu kamid yahay iyo raggaas oo dhan halkaas ku dhinteen. Walidaalika saxaabada khilaafkoodu iyagu mujtahidiin bay ahaayeen inooma yaalo, lamana baarbaaro. Kutub ahlu sunna oo dhan masalada way ka midaysan tahay. Dabadeed waxaa dhex orday dad shiica ahaabaa ka faa'iidaystay. Waxaa kow ka ahaa Cabdullaahi ibn Saba alyahuudi calayhi lacaa'inullahi tatra. Wuxuu sameeyey ninkaasi markaas waxaa weeye Madiinu yimid, wuxuu yidhi muslim baan ahay. Dabadeed wuxuu yidhi Cusmaan buu caayay, oo wuxuu yidhi Cusmaan markaas waxaa weeye Allahu mustacaan isaga laftiisa wuxuu ahaa markaa kan oo maxay oo kan waxaas akhriyey. Dabadeedna aad buu markaa meelaha uga sheeg sheegay. Waxaa dhacday markaas waxaa weeye dad buu soo abaabulay, Cusmaan bay u yimaadeen. Dabadeedna Cusmaan baa waxaa dhacday yay u yimaadeen. Cusmaan wuu la dooday, wixii ay aaminsanaayeenna wuu uga jawaabay. Kadibna way iska noqdeen, waxba markaa mayna yeelin. Iyagoo waddada sii socday khilaaf ayay markaa iskhilaafeenoo ay yidhahdeen odayahe shaqadaynu u nimid minaga qabsadayba, way iskhilaafeen. Dabadeedna way ku soo noqdeen mar labaad, gaalkii ka qabteen. Saxaabadu waxay dooneen inay difaacaan Cusmaan. Dabadeedna markaa Cusmaan baa ku yidhi intuu fitantu sii badan lahay anigowna adhinta iska daaya, muslimiin kaloo fara badan intay dhiman lahayd keliga anigoo dhintaan dhaatay iska daayay buu yidhi. Kadib wuu diiday inuu difaaco. Wuxuu yidhi soo ma ogidin rasuulku inuu saddex jeer jannada igu bishaareeyey? Haabay yidhaaheen, haddaad intaa og tihiin dilow dilow yidhi markaas macnaha malabe. Dabadeed markaas waxaa weeyaan isu soo duuduba way dileen. Markay dileen dabadeed ee Cusmaanna sidii uu ku dhintay ayaa khilaaf fara badan baa bilowday. Saxaabadu halkaas iyagu isku khilaafeen. Kolkaa hore way midaysneen intaa Cusmaan uu joogay, laakiin markaas sidaa loo dilay ayaa markaas waxaa weeyaan shiicana hadda arrintaa ka dambaysay. Marka hore baan u maray shiicada in badan inaan ka soo hadlay, laakiin hadda waxay gelina oo aad ula yaabaa oo isku idhaahaa qofka horta muu waalan yahay mise wuu fayow yahay. Qof aaminsan ninkii markaas waxaa weeyaan nin Nabi Maxamed caayi calayhi salaam oo kitaabkii qur-aanka beeniyo oo kitaabka Ilaahay ma aha, oo xaasaskii nabiga inay zaaniyad ahaan aaminsan, oo saxaabada inay wada gaaloobeen aaminsan, oo khulafaa uraashidiinka Cusmaan iyo Cali iyo laayay, inuu yidhaaho waa geesiyaal iyo waa muslimiin, ilaa hadda waa la yaabanaa, ilaa hadda waa la yaabanaa. Walidaalika laba waa mid qofkaasi imaa jaahil murakab inuu yahay wa imaa laftiisu murtad inuu yahay. Horeyna anu waa idinku sheegay oo shiicadu waa gaalo, cindanaa waa gaalo weeyaan. Ciddii u baahan aniga islaadaan waxaan u malay markaan akhriyay markaas waxaa weeyaan kitaabkii kutubtii hore sida Usuul Sunna Ibn Hanbal iyo kitaabkii Caqiida Waasi iyo kii Xumaydi iyo markaan akhriyay waxaan u malaynayaa dhowr iyo labaatan imaam oo Imaam Shaafici iyo Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Mahdi iyo Imaam Maalik iyo Axmed iyo Imaam Maalik iyo ay kamid yihiin, inaa Ibnu Kathiir iyo markaa Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayyim iyo Maxamed Cabdulwahaab iyo ay kamid yihiin, dhowr iyo labaatan imaam baan soo naqliyey. Marka waxaa weeyaan halkii baan weli taagannahay, laakiin waxaan idiin sheegayaa shiicadu weligood islaamka burburka soo ku yimaada iyagaa ka dambeeyey. Weligoodba qisadka dib u akriya, weligoodba iyagaa ka dambeeyey. Dhibaato kastoo muslimiin ku taada iyagan baa soo gaabin jiray. Innaga nidaam kale noogu soo gaabadeen, axbaash iyo balaayaa keentay. Cabdillaahi hebel iyo niman baa keenay. Allahuma mustacaan calayhi iskulaan. Waynu ka soconaynaa. Haddaba markaas waxaa weeya markii Cusmaan sidaa uu ku dhintay yay fitantii kacday. Saxaabadii halkaasay markaas waxaa weya ku dagaalameen. Kadibna Cabdillahi ibnu Saba wuxuu yidhi khilaafada Cali baa lahaa, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaanna way ka dhaceen. Haddana wuu soo waday, wuxuu yidhi waxyiga laftiisuba kuma soconba markaas waxaa weeyaan nebigaba hee Cali buu ku socday, Jibriil baa kala garan waayey. Wuu soo waday hawshii, wuxuu yidhi Cali Ilaahay baa ka dhaxalaya. Wuu soo waday, wuxuu yidhi Cali laftiisaaba ilaahaba. Halkaasay markii dambe. Ayib, marka waxa weeye shiicada dad muslimiina maaha, waxa ma dhaxli karaan. Dad muslimiin oo kale ma dhaxli karaan, macnaa iyagu hadday isdhaxlaan hadday doonaan lamana dhaxli karo, waxna lagama guursan karo.
Waxna looma guurin karo, lalama mucaamaloon karo, lalama fadhiisan karo, waxna lalama cuni karo, lalama saaxiibi karo. Allahu mustacaan. Islaamnimadiisa dib hagu noqo qofka intaa markuu sameeyeen. Ayib, waxaan filayaa waqtiguna iga dhacay, halkaa iska joogo. Allahu aclam.